Xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u hambalyeeyay guusha taariikhiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay arrinta hawada iyo e-fiisaha. Markii ugu horreysay warbixin dhammaystiran ayuu soo saaray Kulmiye. Iid Shiciiro xabsiga loo taxaabay, kaasoo dhowaan si weyn u dhaliilay xukuumadda, difaacayna Cabdulaahi Dareewal. Mudaharaadyo xooggan oo ka socda Saylac oo ay dhigayaan qaybo ka mida bulshadaas oo ku abtirsata beesha Ciise. Maalinta Salaasada oo la sheegay in la sugayo go'aan kasoo yeedhi doono ogaaska guud ee Ciise, go'aankaasoo ah inuu ku dhawaaqo guud ahaan beeshaasi inay ka baxday Somaliland, dhulkeedana ay kala baxday. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkee. Soo dhawow, kusoo biir YouTube channelka haddii aad horena loo jeegtin waad mahadsantahay. Ku bilaabo. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si weyn u hambaliyeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu bogaadiyey guusha taariikhiga ay ka gaadhay arrimaha fiisaha iyo hawada. Waxaanu sheegay dagaalka xukuumaddu gashay inuu ahaa kii loo baahnaa, si weynna oo ugu garab taagayay xilli kasta, xaalad kasta iyo mar kastaba. Kulmiyana uu garabka dowladda yahay marka ay taagan tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo heerka markan ay maraysay. Xusbiga Kulmiye waxa uu sheegay waxyaabo badan oo soo baxayay intii uu socday dagaalkan isagu inuu ka masuugay amase ka gaabsaday, isagoo eegaya markan dagaalka dowladda ku jirto. Waxaase uu sheegay waxa uu fursadaasoo dhan dowladda u siinayay inay ahayd inaan loo baahnayn xilligan carcar gudaha ah, balse loo baahnaa in xukuumadda la garab istaago. Garab istaagga ugu weyne Kulmiye sameeye ayaa lagu sheegay inuu Kulmiye mar walba kala shaqeynayay dowladda sidii ay ugu guuleysan lahayd arrintan oo aanu kaga hor imanin qorshayaashii dadaalada ay wado intii uu socday dagaalkani. Xusbiga Kulmiye waxa uu sheegay guushan taariikhiga ee soo hoyatay maanta inay tahay guul qaranku iska leeyahay. Xalay ayay ahayd markii hay-adda caalamiga ay tahay soo saartay go-aanka fiisaha iyo dalkugalka Somaliland in laga goosanayo garoomada caalamiga ee Berbere iyo Hargeysa, oo aan loo baahnayn e fiisaha Soomaaliya soo rogtay oo markan aan loo tixgelinayn in laga qaato Hargeysa iyo Berbere iyo deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd guul taariikhiya. Sidoo kale Mareykanka ayaa war-saxaafadeed dhammaystiran soo saaray oo quseeya arrimaha fiisaha Soomaaliya soo rogtay oo gebigiisuba ku dambeeyey. Kulmiye waxa uu sheegay guushaas oo dhan inay ka shaqaysay dowladdu, markana uu si weyn ugu garab taagan yahay guushaas. Mujaahid Iid Shiciir oo dhowaan ka hadlay saxaafadda isagoo si weyn u difaacaya Cabdulaahi Dareewal oo uu sheegay 40 qof oo isku qoysa madaxweynahana la haybay inay mar kaliya usoo wada jawaabeen, ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in la aqbalo sidan. Mujaahid Iid Shiciir ayaa isaga laftigiisa ku fogaaday dhanka xukuumadda, isagoo sheegay xukuumaddu inay habacsanaan badani ku jirto, dhanka kalena xukuumaddu laftigeedu iyadu soo dirayso rag kala duwan oo markan qaab ooleed ama se reereed ugu jawaabaya Cabdulaahi Dareewal oo markan iyagu miidiyaha usoo fadhiisanay, isagoo arrinta markan ka dhigay in xukuumaddu soo diraysay raggii kala duwanaa ee u jawaabaya Cabdilaahi Dareewal ee isku wada haybta ahaa dhammaantood, kuwaasoo iskugu jiray kuwo xasaanad leh oo ku jira baarlamanka iyo kuwo aan lahaynba, oo markan halgees uga soo wada jawaabayay Dareewal oo xukuumadda hore u dhaliilay. Waxaase uu sheegay inay xukuumaddu raggaa ka dambayso oo ay dhammaantood soo dirayso. Maanta ayaa xabsiga loo taxabay Mujaahidiid Shiciir. Wixii waree ka soo baxa xadhigiisa gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Markana geeska iyo Saylac, mudaharaadyo xoogan ayaa maanta mar kale dib uga qarxay deegaanada gobolka Salal sida Xariirad, Cabdulqaadir iyo deegaano kala duwan oo gobolka Salal oo ay dhigayso beesha Ciise. Mudaharaaadyadan ayaa ujeedkoodu yahay diidmada codka qayaxan ee markan lagu muujinayo sida weyn ee beeshaasi uga soo horjeedo joojintii Somaliland ku sameysay iyo is-hortaagii xeerka beesha Ciise in lagu qabto Saylac. Mudaharaadyaduna waxay noqdeen kuwo furka goostay oo aan sinaba u istaagin. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa iyo wararka mudaharaadyaduna halka ay ku dambeeyaane. Amare oo ah mid ka mida dadka sida weyn uga hadla baraha bulshada kana soo jeeda beesha Ciise ayaa sheegay in Ciise go'aansaday maalinta Salaasada in ugaaska guud ee beesha Ciise ka hadlo saxaafadda, si weynna ugu dhawaaqo go'aano kala duwan oo ay ugu weyn tahay in beesha Ciise aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed ee Somaliland ay dib uga tashatay oo ay markan dib uga laabatay, maadaama ay ahayd beelihii seexay 91-kii lasoo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadeeda saxiixiina imika laga saaray meesha oo markan laga noqday maadaama ay Somaliland cadaalad ka waayeen. Waxa uu tusaale usoo qaatay Turki ku noolay.
Griiga oo cadaalad xumo lagu sameeyey oo soo goostay xuduudoodii kuna soo darsaday Turkiga, markana waxa uu sheegay dhulka iyo magaalooyinka Ciise dego inuu ku dari doonaan Jabuuti oo ay Jabuuti maamuli doonto. Waa sida aragti aan isaga uu qabee, siday suuragal u tahay inagu garan mayno, balse isagu waxa uu sheegay markan go'aanadani inay miiska u saaran yihiin. Go'aanka ugu weyn ee markan la qaadanayaana inuu yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland horta beeshu ka laabato maalinta Salaasada. Wixii ka soo baxo waneegi doonaa. Waa kan Amare.
Tolka Ciise waad islaamaya, waan idin update garaynaya. Wararka inta badan waa igu soo dhacayaan, markaan waqti helaba waan soo galaya, update baan samaynaya. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaar garoobay. Waxyaalaha ugu fiican aan doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goono inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa. Lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenna ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo dan bay u tahay. Marka inaan idin update gareeyo, yani ta la sugayo, ta koowaad waa taa. Ta labaad, dowladda Jabuuti oo samayso buffer zone ay samayso inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ay noqoto gobol ka tirsan Jabuuti, ay noqoto gobolka Salal gobol ka tirsan dowladda Jabuuti inay noqoto oo Jabuuti maamusho. Waxaa jira dalka Turkiga 74kii baan u malaynayaa, Cyprus waddan meel la yidhaah baa jirta, dad Turkiya ayaa ku noolaa. Waa la dhibaateeyey dadkii Turkida, waa la cunsuradeeyey oo waxaa cunsureeyey Greegi, waayo Greeguna meesha waa degan yahay. Marka dalka Turkiya ayaa ka gooyeba qayb dhanoo waxaa jirta Turkiya ayaa jirta dalkan la yidhaahdo Cyprus oo dowladda Turkigu xakunto oo lacagtoodu ka socotaa jirta, waayo dadkii asal ahaan ka soo jeeday Turki ayaa meesha lagu cunsuradeeyey. Marka innagana meesha degaankeennii weeye waxaan iminka la inagu haystaa. Uu ninkii Abara walahay meeshii yimid, Isaaqa yimid, uu yidhi Gadabuursi baa le waa degaankeennii. Marka taana waa suuragal in buffer zone la sameeyo, waa wax fudud inaan ka goono oo ugaasku ku dhawaaqo, waayo ciidankii awooddii waan haysanaa aan ku goy lahayn. Dee kama miyaan ka Italyan Laascaanood 100 askari bay ahayd wixii Laascaanood, innagana kumaan kunbaa inoo jooga. Marka waan ku qasbannahay wixii ugaasku yidhaahdo inaan fulino. Marka reer Ceelgaal horta iyo Gaarisa aad iyo aad baan idinku faraxsanaho. Waxaan lahaa xaggay mareen, waayo anu halkaasaan ka soo jeedaa. Waxaan lahaa halkay Ceelgaal iyo Gaarisa iyo xaggay mareen, may seexdeen. Muhiim baad u tihiin idinku halganka, muhiim baad u tihiin. Waxaad muhiim ugu tihiin waddadii baad degan tihiin, waddadii baad degan tihiin oo halganka idinku xagga safka horaad ku jirtaan, inaad maqnaata ma ahayn. Waad shalay waan filaya inaad la idin arko, waad absaanteen, laakiin iminka waan ku faraxsanay inaad timaadaan. Marka hawshu sida u socoto anigaa idinla socodsiin doona saacad walba ama markaa waqti helaba oo soo galaya. Waxaa kaloon arkaya war Ciisihii Saylac jooga, munaafiqiin baad noqoteen. Sooniga odaygii mujrimkaa meel kula tukanayay een arkayay, dee munaafiq aad og tahay sideed ula tukanaysaa? Beenaala oo munaafiqa. Munaafiqa Ilaahay muuna Qur'aan ku sheegay? Dadkii lahaa dhiiggiinnu waa xalaal baad meel kula tukanaysaan, dee see u dhacday? Odaygii mujrimkaa, sakhraankii mujrimkaa ee Hargeysa ka yimiday, sawka meesha fadhiya kitaabka akhriyay, maad kitaab ka qaadaan nijaaska? Sideed u ag fadhideen? Mayna ceeb ahayn? Dadkii idin yidhi dhiiggiinnu waa xalaal sideed ula tukanayseen? War malaha munaafiqiin baa tihin Ciise oo idinkuna. Idan waxaan sax maaha inaad uga dareertaan may masaajidka hadduu soo galo uga dareera, masaajid kale taga, meel kale ku tukada. Ma idinkoo og munaafiqaada ku ag tukanaysaan? Ta kale Ibraahim baan doonayaa inaan weydiiyo, Ibraahim Awkaariyon dad aan garanayo, anoo yar baan da isgaranaynaa, wuu naga weynaya isagu, laakiin wuu garanaya. Ibraahimow, Sheekh Ibraahim Saylici waxaad u furtay abtiyaa reerkii aad ka dhalatay baad u furtay Samaroon, Gadabuursaad u furtay, wayna duulimaad bayna meesha ku yimaadeen. Markay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaalla, waad ag joogtay, adaa u furay halkaas, waad ag joogta sheekhi. Markaa Sheekh Ibraahim Saylici dagaalkii baad gelisay, qabiiliga ahaa iyaad gelisay. Marka adigu dhiigga Muuse Rayaale ma wuxuu ku yahay xalaal? Iyo Cabdiraxmaan iyo kuwii aad la dhalatay halka aad la joogayseen eed meesha ku wada nooleedeen, xalaal buu dhiiggoodu ku yahay?
See baad u dhegaysanaysa markaa Ibraahimow, rag leh dhiigga Ciisaa xalaal noo ah oo waan ku janno tagaynaa, adigana ku ag joogtay ood u funtay maqaamkii Sheekh Ibraahim Saylici aad furtay? Waa inaad ka jawaabtaa de markaa Ibraahimow, su-aashaa ka jawaab. Dhiigga Muuse Rayaale inuu xalaal kuu yahay adig idan waa adigii ag joogay odayaashii sidaa lahaa ee Ciisaha dhiiggooda waa xalaal, oo carruurtan iskuulka dhigatay in la laaya waa xalaal, oo Ilaahay baan u dhowaanaynaa oo helijannaan ku noqonaynaa ee meesha maqaamka fadhiyey halkii lagu tukan jiray ahayd Xaaji Cali Bidaar dadka tujin jiray iyo Awkaariye halkii bay ahayd halkaa ilaahayeen sidaa. Adna waa la joogta, adaan albaabada u furay. Marka adiga dhiigga Muuse Rayaale xalaal buu kuu yahay, mise aniga dhiiggayga xalaal kuu noqonayo? Taasaa laga rabaa. Adigu qodad meel joogaan ku arkay, waana qalad inaad joogsato meel ood la hadasha dadka. Sidaad ula hadli? Qayb baabaad ka ahaydba dhibaatada oo adiga halkaa ku soo ururinayay dadka duulimaadka kuwa invaderska, adiga halkaa ku ururiyay oo keenay. Marka dee adaa lagaa sugaya jawaabtu, xaggaagay taalla. Aadna waa idiin salaamaya tulka Ciisow. Waa inaad salaasada sugtaan. War wanaagsan baan hayaa, laakiin confirmation baan u baahanahay. Wax wanaagsan baa lagu iyaa salaasada iman doona ood maqli doontaan. Wixii nagu dhacay dee dharbaaxeed waa laynagu toosiyey. Odaygii sakhraanka ahaa ee meesha joogay wixii uu ku hadlay wax caadiya ma ahayn. Odaygii kalena de u hurdaa baan muanay, odaygii nacaska ahaa ee Ciro ee 10-ka af iyo 10-ka weji lahaa. Jabhad argagixiso ah, argagixiso bilmacnaa kelima, oo Al-Shabaab iyo balaayo oo dhanba iyagaa horkacayo. Xamar dadka gubaa waa iyaga. Iminkana Suudaan bay lacag ku qaateen oy gubaan, oo halkana rasaasta laga raraa. Jabuutina way ku soo socdaan. Markaa waaban ku qasbannahay inaan ka hor tagno, qasabay bay nagu tahay. Markaa jawaabtaan sugaynaa, waxayna yidhaahdaan ugaaska ayaan ka war sugaynaa. Kelmaduuna yidhaahdo uman qaadanayna. Aadna waad ii salaamaya, waana diyaarna waa nahay. Meel kasta waa diyaar, tolkii waa diyaar, idinkuna diyaar noqda.